Waxaan midna halkan caawa aan ka faray waxa dowladda Soomaaliyeed. Dadka reer Awdal waa Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, waxaa la idiin doortay dalkii Soomaaliya, Awdalla Soomaaliya ka mid tahay. Afar nin oo Hargeysa fadhida inay dad Soomaaliyeed ku khasbaan dulli iyo amxaare inay hoos geeyaan, mas-uuliyaddeeda adaa lagu weydiinaya. Markii adaa sheeganaya madaxweynaha dalka u tahay, idinkaa laidin weydiinaya. Anigu waxaan taagnahay, hadday run sheegayso Soomaali, dowladda Soomaaliya hadday run sheegayso oo ay arrintaan dhab ka tahay, afartan nin oo Hargeysa joogta wallahi inaysan 2 days qaadanayn, 2 days inaysan qaadanayn Hargeysa in laga ceysho. Hadday dowladda Soomaaliyeed run sheegayso wey oo ay run ka tahay oo dadkaa Soomaaliyeed dalkoodii lagu soo celiyo soomaalinimadoodii oo laga furfuro nimankan qoorta kaga maran oo amxaarada lugaha kula maran. Haddii kalayto meelaha dadka hala wareegaya, hala yidhahdo meelahaasaa mudaharaad kalsalayna. War Muuse Biixiyo Saleebaan Gaal iyo dalka lagama qaban waayin, tabar looma waayin dalka looga qabto. Waxaa ma jirto. Wallahi caawa Dhulbahanta keliya haddii la fasaxo, wallahi Hargeysay tegayaan. Wallahi inaa idin dhaartay, wallahi inaa cid ka celinaysaa jirin. Laakiin waxaa la diidayaa oo aan ogolayn haddii Dhulbahanta la yidhaahdo ordaya aada, qabiil baa qabiil la diriray bay noqonaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda iyadow Soomaalinimo arrintaa in lagu faysgareeyo ee aysan qabiil noqon oo afartan nin oo meesha fadhida. Dad baa waxay haysaa qabiilka Isaaq, Isaaq oo dhan waa ooyayaan, iyagaa ooyaya, halkaasay ku dhegan yihiin booca. Dad baa waxay u qabaan inuu yahay qabiil Isaaq la yidhahdo dadkaasi. War qabiil Isaaqa maaha, Isaaq Soomaali weeye, dadku waa wada Soomaali, dadku waa wada ehel. Shacabka waa ogtihiin ninku waana kor qabtaa xaaladda. Imisaa Isaaq ooyeysa xabsiyada, dadka waa la caburinaya, xabsigay ku jiraan. Marka waxaan qabiil maaha, niman afaroo tuuga ah baa dadkii halkaa dhuuntaa ku dhegan. Dowladda Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay, dadkan haddii la rabo dalka Soomaaliyeed inuu dego, afartan nin waa in dalka laga qabtaa oo xoog loo sheegtaa, maaha in la barya maaha. Idinkana waxaan idin leeyahay, adeer, maamulkiina samaysta, Soomaaliyaad tihiin, wallaahi idaan cid kale noqonayn, cid aad noqonaysaan oo kale ma jirto. Soomaaliyaad tihiin, maamulkiina samaysta. Ma idinkaa ka yar Dhulbaante? Garab sooma ritaan? Soomaali o dhan baa idinka diyaariya. Dhulbaante qabiil yarba waa harti baaba harti kaliya ahayn waxa u hiliyey. Soomaali o dhan baa diyaariya. Muuse Biixiyo afarta la joogtaa wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin, markee tabar ay hayaan ma leh. Waad aragteen tabartooda intay tahay. Joogaa laga waayey, Soomaalinimaa loo daayey, faraha laga qaadayey. War dadka iska dhaafa, war Soomaaliya ha kala goynina, war qabiil xoog kuma haysan karaa, waa diideen. Tii Dhulbaanta waa la eeday, tan Awdalla waa eedayeen, wallahi waa eedayeen iyadana. Ogaada, dadka Awdal Soomaali weeye, Soomaali weeye, waan loo hiilinaya. Marna ha u qaadanin inaan loo hiilinay, waayo ninkii Soomaali ka baxay Soomaali maaha. Ninkii yidhahdaa Soomaali anu maahi, annaga waxba la wadaagno, laakiin ninkii Soomaali ah waxbaan la wadaagnaa, waa loo hiilinaya. Aniga marka waxaan idin leeyahay, dhimasho ninkii diida gunnimaa salkiisa, salkiisa waa gunnimo. Ogaada adeer, Dhulbahante dad baa ka dhintay, laakiin maanta waa xor, Soomaaliyay ka mid yihiin. Nin la leeyahay waree adiga Soomaali ma noqon kartid, oo haddaanan Soomaali ahayn maxaa noqonaya? Maya, annagaa magac ku siinayna. Oo adigu yaa tahay adiga? Marka aniga magac i siinaysid oo Soomaali iga goynaysid oo ay xoog rabto inaa iga goyso, adiga who are you? Ma qabiil baa qabiil xoog ku muquunsan kara oo intuu Soomaalinimada ka saaro meel cidlaa geysta isagoo gumaysan kara? War waxaas wax jira maaha. Waryaa, dulli ninkii ogolaadaa waa helaya. Waxaa inaa ogolaataan marna maa yaan been laydiin sheegin. Adeer, Soomaalidu innagoo dhan qabaa'il baa iska nahay, laakiin dad walaalo wada dhashay baan kulligay xidii xigaalana saa u dhannahay. Waxba yaa been laydii akhrin. Meeshaan nin necabi ma jiro. Kuwa naftigooda Muuse Bixi ay ka dhasheen oo ay meesha la joogaan kulli waa wada qaraabo Soomaali, kulligeed waa is dhashay. Laakiin niman xukun doonaya, xukun ku waashay oo maskaxda beelay wey waxa dadka wareerinaya. Ninkii xukun rabaa Soomaaliya ha ka doonto, Soomaali ka dhashay. Laakiin inaad ku doonato xukunka Soomaaliya kala goynaya, haddana qabiil baa qabiil haysanaya, war waxaas wax jira maaha, waxaasi ma shaqaynayso. Aniga marka reer Awdalo waxaan idin leeyahay idinka, war waxaa ha yeelinina, waxba yaan laydi cabsiin. Hadday ugu badato 100 qof baa dhimanaysa, dib dambena adduunka laydinku imaanmaya mar dambe, wallahi aan laydin soo aaday.
Waxaa marna ha ogolaanina. Aniga taasaa idin leeyahay. Odayaasha hadda waxay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda Dhulbahantasaas aa jira, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaas waa waxa dadka lagu baqsado. Hal xaboon nabada ha ilaalinina. Haddii nabad laydin sii waayo, iska celiya wax. Anaa idin leh, haddaan nabad ammaan haddaan laydin siin, iska dhacsha. Ha ogolaanina waxaa, marna ha ogolaanina. Gunnimo weeye marka lagu yidhaahdo nolow. Nolosha Ilaahay baa haya, bini aadam ma hayo. Wallaahi saacaddaa dhiman lahayd inaad dhaafayn, laakiin gunnimo marna ha qaadanina, ha ogolaanina.
Anigoo ah Suldaan Suleymaan Cilmi Sheer, waxaan halkan maanta aan uga mahad celinaynaa horta qada sharafta noo sameeyey guddoomiyaha Awdal State Movement. Marka xigta, waxaan halkan aan ka wada hadalnay deegaanadeennii iyo arrimaha ka jira difaaca badda iyo dadka ummadda gobolka Awdal sidii loo midayn lahaa, ayahaga saan uga tashan lahayn iyo wixii ma garanaysaay aan markaasi annaga waajib nagu aanu ka hadli karayno ama aan maamulka dowladda usoo bandhigi lahayn. Marka alxamdulilah, guddoomiyaha waan ka wada hadalnay, wada hadalka iyagaasi waan isla fahamnay. Dan guud baa naga dhaxaysa, dantaa guuda naga dhaxaysana dadka gobolka Awdal waa u siman yihiin. Marka Ilaahay hadduu idhaahdo, waxaanu rabnaa inaan si wada jiro hawshaasi uga howlgalno.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxa weeye waxaanu ka mahad celinaynaa qada sharafta uu noo sameeyey guddoomiyaha Awdal State Movement iyo maxaanku idhaha saraakiisha la socota ee kale, annagoo ah odayaashii dhaqanka ee ka soo jeeday gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa arrintaa iyadaa iyo kulankaa halkaa aanu ku kulannay. Waxaananu halkaa isku weydaarsanaynay wixii aragtiya iyo fikrado sidii wax looga qaban lahaa ee arrimaha ka jira deegaanadayadii sida Awdal iyo Salal wax aan uga qaban lahayn. Fikrado noocaasa ayaanu halkan isku dhaafsanaynay, waananu isku afgarannay. Runtii si fiican baanu iskugu afgarannay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay kulankaas aanu la yeelanay madaxda Awdal iyo Awdal, maxaan ku dhaha, Awdal State Movement. Marka aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa iyada ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, ayaa gebagabadii warbixin guud siiyey odayaasha dhaqanka, waxuuna uga mahad celiyey soo ajiibidda kulankan ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Maanta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oday dhaqameedka salaadiinta ka kooban qoomiyadda degan gobollada waqooyiga dhulka Awdal iyo Salal, oo ka kooban Ciise iyo Gadabuursi intaba. Waa haweyn sharaf bay noo tahay inaanu la fadhiisanno, inaanu sheekaysanno, in aanu ogaano inaanu isku nahay dad isku dana, dad isku dhaqana, dad isku baahiya, dad dhib wada qaba. Sidii wax uga qaban lahayn, sidaan gacmaha isku qabsan lahayn, sidaan Awdal u xoreyn lahayn. Awdal xoreyn bay u baahan tahay. Qof kasta oo ka soo jeeda dhulka waa loo baahan yahay inuu fikir iyo ficil labadaba ka qayb galo. Waxaan leenahay, war dadkani waa dad isku mid ah, waa dad isku taariikha, waa dad aan meel kale tegayn. Waxaan leenahay, war hoy kuwiina la dhex wareegaya ee siyaasiyiinta ah, Awdal State baa Ciise neceb, Cali baa Ciise neceb la wareegaysaa, idinka shaqayn mayso. Dadku waa dadkayagii, waa dadkiina dhalay, waa kuwaan dhalay. Dhulka waanu tagnaa, dhulka waxbaan ka qabanaa, dhulka waanu dhisnaa. Annaguna Awdal State Movement ku jiri baan dhulka dhisaynay. Ha laga joojiyo siyaasiga la wareegaya cid baa cid neceb. Waa isku dad dadku, waa isku dad, waa isku dhul. Waxaa muhiim u wada ah in ay dhulkooga xoreystaan, inay dhulkooga dhaqaalaha ku jira kala soo baxaan, inay ummadda la mid noqdaan. Qofku waa inuu yeesho karti uu kula gorgortamo ka agtiisa degan, wixiisa ku ilaashado. Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabtaa taa weeyin.
Kala qaybin ummad ku dhaqmaysa maynaan arag adduunka. Aan ka joojino ummadda kala qaybinta, aan ka joojino qabiilkan iyo dabkan la dhex wareegayo, aan isku raacno inaynu xoreyno Awdal. Taasaan ka wada hadlay, taasaan ku runtii ku heshiisnahay, taasaan gacmaha isku qabsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnayaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay maanta nagala soo qayb galaan fadhiga halkan, inay codkooga ka dhiibtaan, inay aragtidoodana la wadaagaan.